Sawirkan hal mar si fiican ila fiiri. Waa xafiiska wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo uu booqday safiirka Turkiya oo ah waa kana. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay run ahaantii. Waxaan isweydiiyey, haddii gudaha aan sida u quruxsan karno, maxaa inoo diiday bannaanka? Maxaa wasakh iyo balaaye iyo qashin iyo ur ina dhex fadhiisiiyey? Bal u fiirso dhulkiisa xataa ifitaanka ama nalka si reflectionka oo bixinayo. Muslimka waa nadaafad, muslimka waa qurux, muslimka waa qof markaasi si wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo xaalad wanaagsan ku sugan. Yacni qof kala jeeda, meel uraysa jooga, wasakh iyo qashin dhex degan ama dhex jiifa ma aha muslimka. Sida meeshan ay u qurux badan tahay, waxaan ka doonaynaa Ilaahay idinkiisa, Ilahayna ha waafajiya dowladda inay u qurxiso waddanka. Lacagaha ay helaan way ku filan yihiin inay xafiisyadooda bannaankooda iyo wixii lamidka ay qurxiyaan. Gudahaba waa ujeedaane soo idin lahay arrintan.